Assalaamu calaykum Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed, kusoo dhawow TV-ga Som News. Ka waran xaaladda deegaanka aad iminka ku sugan tihiin, Garaad, guud ahaan?
Ade waa fiican tahay xaalad, aad u fiican tahay, aad iyo aad bay haddeer u fiican tahay. Wax badan ma dhicin dee, 2 maalmood baan haddeer ku fadhinaa oo nabad aan weli waxba dhicin. Waagi hore 2 maalmood hore wax dhiceen, maalinta afraad baa dhibkan meesha la maraya haddeer. Dadkuna waa joogaa, wax dhibaataha hadda maaragtay isku yaacayaana ma jiraan. Ilahayna wax ka baryana intaa naga ekaato.
Waan gartay Garaad. Maanta maxaa idii qoobsoomay ka erga ahaan, Garaad? Ergada shad ku joogteenna intii ma kasoo xoogeysatay mise ilaa intii baa tiin ilaa maanta?
Ergadu waa badan tahay dee, hadda Buuhood baa laga yimi iyo Woodwood, Burwud iyo Buuhood iyo meel walba waa laga yimi. Baanta waa buuxaa, waa la joogaa. Dadkii deegaankan aad bay u joogaan, waa nabadeyn bay wada yimaadeen iyo in walaalaha kala qaboojiyaan, waana fiican yihiin haddeer. Dad badan baa yimi, waana la kala dhex fadhiya, waana la kala qaaday, waa la kala butiyey.
Garaad, ka waran doorka ciidamada labada beeloodba?
Bulbajoogta waxaan leenahay wanaag kaga shaqeeya, wanaag kaga shaqeeya, xumaana kaga shaqeynina. Oo waxyaalahan la qoraya iyo wax Facebook la gelinayo, wax dadka isku diraya iyo wax la duubayo, wax xumaynaya, dad unbaa ku dhimanaya Rabadaan tahay waktigaas maaragtay dadku jilicsan yahay walaalaha ah, dadkii dad isugu xiga wey dadkan dagaalamaya. Marka dadka wax qoraya ama meedyada wax gelinaya, wax fiican geliyaan leenahay oo wanaag kaga soo qayb gala oo ha kaga qayb gelinina dhibaato iyo reer ilaah la iska celiyo. Intaasaan ugu baaqaya. Dadka gudaha joogana waxaan leenahay war wanaag kaga qayb gala, culimo iyo codkar iyo odayaalba. Hadeerna waa la dadaal, intii dadaalaysana khayr Allah sii, waa amaanayna. Inta kalena waxaan leenahay uurka ka jecelin wax hagaagana, waxaan leenahay wanaagun kaga shaqeeya, saasa khayrkii ajarka ku jira. Annana waa soo ducaynayna haddii lahayd.
Waa mahadsan tahay Garaad. Kaasina wuxuu ahaa Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Garaad, oo kaaga mahad celinayna waraysiga gaarkan hasay.